Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba aad nagala socotaan. Halkani waa Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana la soo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marno warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal. Warka xilligan, haddii ay baraalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Yuusuf Sheekh Maxamuud oo ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay ka shaqaynta xirfadda baalashka. Garabkayga waxaa fadhiya Yuusuf Sheekh Maxamed oo ka mid a dhalinyarada u dhalatay deegaanka Soomaalida. Yuusuf waxa uu dugsigiisii hoose, kii dhexe iyo kii sareba ku soo qaatay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Intaasi kadibna waxa uu aaday jaamacad, waxaana jaamacad 4 sanaa ku soo bartay jaamacadda Addis Ababa University ee gudaha dalka Etoobiya. Intaa wixii ka dambeeyey, Yuusuf maanta waa nin xirfadla ah oo waxaanu kula kulannay goobtiisa shaqada. Bal Yuusuf waxaanu ka waraysan doonaa waayihiisii waxbarasho iyo xirfaddan shaqo abuur ee uu maanta sameeyey wixii ku dhiirigeliyey, iyo sidoo kale heerkiisii waxbarasho halka uu gaadhsiisan yahay. Waxyaabo fara badan ayuu Yuusuf nooga warramay. Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Shakaal TV. Waxaan kaga mahad celinaynaa wakhtigaaga muhiimka ah adoo shaqadaadii ku guda jira in aad qayb naga siiso. Bal Yuusuf, marka hore waxaad nooga warantaa waayahaagii waxbarasho iyo yoolashaadii sida aad usoo kala qaadatay.
Haddii aan kaaga warramo, aniga waxbarashadeydii ugu horreyn iskuulka waxaan kusoo dhigtay dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare, Qabridahar baan kusoo dhigtay. Jaamacaddana waxaan kusoo dhigtay Addis Ababa. Halkaasaana, maxaan ku dhahay, aan kusoo dhammaystay, maxaan ku dhahay, oo waxbarashadayda aan kusoo dhammaystay. Markii aan xaggan imaaday, waxa weeye markii aan saa u fiiriyey deegaanka, dee kolley ani waxaa weeye shaqooyinka waxaan ka doorbiday inaan, maxaan ku dhahay, aan ani iska isaga xoogsado. Waayo sababtay tahay muhiimadda shahaadada loo soo qaadanaya ma aha inaad uun xafiis aad fadhiisato oo, maxaan ku dhahay, aad kursi aad saa ugu wareegata ma aha, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad helayso daily life, daily income inaad helayso maalin kasta. Aniga per hour, saacad kasta ama haddii kale maalin kasta ama nis kasta maxaan helayaa inaad ka fikiraysaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye markii saa la isu barbardhigana, dee qofka, maxaan ku dhahay, mishaarka qaadanaya iyo qofka kale oo xoogsanaya, qofka xoogsanayaaba ka waasacsan. Waayo sababtay tahay qofkan Ilaahay buu iska tawakalaya, Ilaahay buu iska tala saaranaya, wax bil uu ku xisaabtamayana ma jirto. Maalin kasta wixii uu qaban karo ayuu ka fikiraya. Sidaas darteed aniga taasaan ka fikiray. Markaan xaggan imaaday, waxaa weeye waxaan ku bilaabay shaqooyin fara badan baan iskaga bilaabay. Waxaa kow ka ahaa waxaa weeye inaan dhulka maaragtay aan dilaalnimadiisa iyo guryaha aan maaragtay xayeysiiyo. Mar baan kolley wax ka helay, laakiin markii mar intii badan waxaa weye waqti badan maanan wax badan maanan ka helin. Markii dambena waxaa weeye waxaan u bedeshay inaan haddana markii dambe aan xoogsiga aan aad u sii galo. Waxaanan bilaabay inaan kuuliga ka shaqeeyaan bilaabay oo, maxaan ku dhahay, magaalada dhex galo, guryaha la dhisaya ee dhismayaasha aan ka shaqeeyo. Dhismayaashana waxaa weeye markii dambe waxaan arkay, maxaan ku dhahay, inay taasi kasii, yacni markii saa loo fiiriyo ay kasii faa'iido badan tahay, yacni tan marka laga shaqaynayo, maxaan ku dhahay, baalashka oo kale. Baalashka waxaa weeye maalin la weeyaan oo waxa weeye maalin kasta adiga shaqada aad qabata bay ku xidhan tahay, iyo sidoo kale dadka macaamiishaada oo, maxaan ku dhahay, customerka ku oo kuwa camiray, taasi ku xidhan tahay. Marka waxaa weeye qofku haddii uu, maxaan ku dhahay, maalinkii uu shaqaysto, yacnihi dee dhaqaale income wuu helaya. Aniga waxaan necbahay waxaa weeyaan aroortii markii aan waagu ii baryo inaan yacnihi barqaysto anigoon wax shaqo ahaynin ayaan necbahay. Taas waa ta koowaad aan necbahay weeyaan. Ta labaad waxaan necbahay oon kasii necbahay habeenkaa inaan seexdo anigoon maalinkaa wax income isoo gelin, dhaqaalo uuna isoo gelin, maxaan ku dhahay, aan iska seexdo, taasna waa necbahay.
Shaqadan aad markaad bilaabaysay, ma cid baa kugu dhiirigelisay inaad shaqadan bilowdo, kuu tidhi waa fursad halkaasi, mise mid adiga kugu dhalato kaa soo go'dan bay ahayd?
May, fursaddan waxaa weeye anigaa indheindheeyey, waan fiirfiiriyey magaalada, waan fiiriyey nimankan, waxaan arkay, maxaan ku dhahay, dhabuubta u badan weliba inay, maxaan ku dhahay, lacag badan ka xaraynayaan baan arkay, oo macaamiil badanna ay leeyihiinoo weliba xitaa qaarkood kabaha lagu barbarayo oo laleeyahay, "Adar warow, kabaha ii baalash, walaal, hoo kabaha ii baalash." Marka sidaas darteed waxa weeyaan anigu waxaan is dhahay, niyow, war shaqadan taate maanta haddii aad soo gasho, yaa busaaradii adigu waaba istaynaysaa baan isdhahay. Marka aniga maalinkii ugu horreysay oon shaqadan soo fadhiistay, hal baalasha iyo waxaan watay iyo burush baan watay, ma garatay?
Maalinkii dambaan wax soo gadgatay, alaab soo gadgatay, wax ku soo dardarsaday. Markii dambe waxaan soo gatay sharabaadadii oo maxaan ku dhahay ayu nooca, caddaankii iyo maxaan ku dhahay gaagaabkii iyo dhaadheerkiiba, buumooyinkii baan soo gaday, garamaantii baan soo gaday. Insha Allahna waxaan rajaynayaa alaab kaloo fara badanna inaan soo gadi doono. Balse waxaa weeyaan bulshadana anigu waxaan leeyahay uun, maxaan ku dhahay, dee anigana halay shacabeeyo. War waxaan leeyahay si iyo sokeeyo sii baan leeyahay, mogta, si iyo sokeeyo sii. Haa, ma garatay? Waayo sababtay tahay shishe iyo sheeladu xamale baa la yidhi, mogtay. Haa, waxaa la yidhi midda kale, war xoolihiinna u abtiriya la yidhi, xoolihiinna u abtiriya. Xoolaha cidda haddaad siinayso, dee sokeeyahaagaa la siiya. Cidda maxaan ku dhahay qofkaa Soomaaliga ee shaqaysanaya ee xoogsanaya arsaaqadiisii raadsanaya, qofkaa waxaa weeye u shacabee, maxaad cid kale ku falaysaa? Yaa sidaas aynu yeella hadduu Alla idmo. Dhallinyaraduna ha wada shaqaystaan. Waxaa weeye dad badan baa ka shaqaysta. Bulshadeennana waxaa yacni inta badan lagu dhaliilaa inaysan, maxaan ku dhahay, shaqooyinka noocana aysan qabanin oo maxaan ku dhahay ay ka santaagaan. Laakiin shaqo waa shaqo, shaqaa sharaf leh, shaxaadkaa ceeba. Haa, waxaa weeye qofku hadduu shaqaysanayo wax ka xaaraama ma jiro. Shaqada maxaan ku dhahay waa waajib weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunyada ha ilaawin buu leeyahay. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. Waxaa weeye sidoo kale wanaag, yacni wax wanaagsan shaqayso, xalaal shaqaysa, yacni haa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kuu wanaajiyey, adigana wax wanaagsan shaqayso oo caafi yacni kuu wanaagsan, xalaal shaqayso. Sidaas darteed waxa weeyaan meel xalaal ay kaa soo gelayso oo dhididkaaga aad cunayso oodan cid kale waxeeda aadan waxba ku falaynin, waxa weeye waa shaqada yacnihii maalinlaha ah weeyaan. Bulshadeennu maanta dhallinyaradu meelaha iska wada fadhiyaan ee fadhi kudirirka iska fadhiyaan, wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Haa, baalashka waxa weeye way qaban karaan, kaariyoonaha way qaadi karaan, khudradda way wareejin karaan. Yaalihii kula sinaa xoogsi wuu tegey, xadka qabada nimanbaa gudbo soo xantoobsaday. Muxuu erayadii waxaa ka mid ahaa xaragada rag baa quursado xaarka iibsaday. Haa, waxaa weeye xitaa waxaa ka mid ahaa erayadaas ee maxaan ku dhahay rag baa dayarooda ku xidhan xiimo samadaaye, rag baa hablaha xuralciinta xeel ku guursaday. Waxa weeye qofka maxaan ku dhahay dhallinyarada in dhallinyaradu maxay la wada guursan laayihiin? Waxay la wada guursan laayihiin waa shaqo la'aanta. Qofku ha shaqaysto, deetana guurkiisi wixii uu ku guursan lahaa ha ka fikiro.
Inkasta oo ay tahay mid ka mid a xirfadaha bannaan ee wakhti xaadirkan shaqo abuurka laga samayn karo xirfadda baalashka ama markaasi kaba casayntu, haddana inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan deegaanka iyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga kuma dhiiradaan in ay qabtaan shaqooyinka noocan oo kale ah. Balse taas beddelkeeda Yuusuf waxa uu ku dhiiraday in uu qabto kaana uu ka soo saaro ganacsiyo kala duwan, wakhti xaadirkana uu ka dhigay mid ballaadhan oo uu kaga howlgalo bartamaha magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Maraykankana waxaa isa sii taraysa shilalka toogasho ee ka dhacaya dalkaasi Maraykanka sanadii dhammaaday ee 2023.
Tirada shilalka toogashada ee ka dhacda dalka Maraykanka ayaa korodhay sanadkii 2023-ka. Sida laga soo xogtay xogay daabacday degelka kaydka rabshadaha ee Gaan, tirada shilalka toogashada wadareedka ayaa gaadhay ugu yaraan 657 dhacdo. Xogta goobta ayaa tilmaamaysa in 42,900 qiyaastii ay ahaayeen weeraradii hubaysnaa ee ka dhacay Maraykanka sanadkii tegey. Shabakadda ayaa tilmaamtay in xogtan ay ka aruurisay dhacdooyin toogasho wadareed oo laga helay in ka badan 7,000 oo ilood. Tirada askarta bilayska ee lagu dilay shilalka toogashada ayaa iyana gaadhay 368 isla sanadkaasi. Xogta FBI-da ayaa tilmaamaysa in tirada qoryaha ay leeyihiin dadka Maraykanka ay ka badan yihiin tirada muwaadiniinta, taasoo u dhiganta 120 qori boqolkii qof ee Maraykana. Halka ra'yi aruurin ay samaysay Global bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-ka ay muujisay in qiyaastii 45% dadka Maraykanku ay ku nool yihiin guri leh ugu yaraan hal qori. Toogasho kasta oo ka dhacda Maraykanka waxay soo cusboonaysiisaa baaqyada in la qaado siyaasad adag oo looga hortegayo shilal kale. Inta badan dadka Maraykanku waxay taageeraan sharciyo xadidaya faafitaanka hubka ee dadka. 57% dadka Maraykanka ee la waraystay ayaa sheegay inay rabaan sharciyo adag oo arrintan lagu xakamaynayo. Daraasad kale ayaa xustay in dimuquraadiyiintu ay ku dhow yihiin inay si wada jira u taageeraan sharciyada adag ee hubka, iyada oo ku dhowaad 91% ay taageersan yihiin. Dhanka kalena, 24% Jamhuuriyiinta ayaa iyana taageersan. Ururka qoryaha ee NRA ayaa weli ah ololeeyaha hubka ee ugu weyn uguna awooda badan Maraykanka, isagoo leh miisaaniyad ballaadhan si uu saameyn ugu yeesho xubnaha Koongareska ugana helo taageero siyaasadeed oo ku aadan hubka.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu guul ka gaadhay doorashooyinkii uu ku matalayay xisbigiisa Jamhuuriga.
Donald Trump ayaa guul ka gaadhay doorashadii ugu horreysay isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Iowa, laakiin taariikh ahaan ku guulaysiga Jamhuuriyiinta ee tartanka hordhaca ee gobolkan macnaheedu maaha in qofku ku guulaystay inuu xaqiijiyo magacaabista xisbiga tan iyo George Bush sanadkii 2000, sida ay daabacday wakaalada wararka AP. Laakiin xaaladdu way ka duwan tahay dimuqraadiyiinta, maadaama laga soo bilaabo 2000 qof kasta oo ku guulaystay isreebreebkan hordhaca uu helay magacaabista xisbiga Dimuqraadiga marka laga reebo Biden. Sanadkii 1976-kii Iowa waxay ka dhigtay guddoomiyihii hore Georgia Jimmy Carter oo ahaa beeralay hore ee lowska kaalinta koowaad. Sanadkii 2008-dii gobolku wuxuu siiyey Senator Illinois Barack Obama guushii ugu horreysay ee uu ka gaadho Hillary Clinton oo xilligaa ka mid ahayd magacyada ugu caansan siyaasadda dimuqraadiyiinta. Doorashooyinka hordhaca ee Jamhuuriga ayaa inta badan ka bilaabmay gobolka Iowa. Trump ayaa ugu baaqay dadka Maraykanka inay midoobaan kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee isreebreebka xisbiga Jamhuuriga ee gobolkan, natiijadaas oo xoojinaysa booskiisa safka hore ee tartanka Jamhuuriyiinta ee doorashada Aqalka Cad ee la qorsheeyey bisha Noofembar. Khudbaduu ka horjeediyey dad badan oo taageerayaashiisa oo ku sugan caasimada gobolka ee ku taala galbeedka dhexe ee Amerika, milyaneerkan caanka ku ah khudbadaha xanafta leh wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in la joogo wakhtigii la midoobi lahaa, hadday yihiin Jamhuuriyiin, Dimuqraadiyiin, Liberaaliga ama muxaafidkaba."
Everybody, our country to come together. We want to come together, whether it's Republican or Democrat or liberal or conservative. It would be so nice if we could come together.
Ninka la tartamaya Trump, DeSantis, ayaa galay kaalinta labaad isagoo si dirqiya kaga badiyey Nikki Haley, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanku. Qiyaasta ayaa muujisay in barasaabka Florida uu helay 21%. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qoraal uu soo dhigay madasha X tilmaamay in guusha fudud ee Trump ee gobolka Iowa ay ka dhigayso inuu si cad ugu dhow yahay inuu helo tigidhka magacaabista Jamhuuriga ee uu kula tartami doono doorashada madaxtinimada. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Doorashadan mar walba waa aniga iyo adiga, waxaanan kula jirnaa xisbiga xagjirka ee MAGA." Trump ayaa wajahaya dacwado isugu jira federaali iyo weliba kuwa gobolada, laakiin waxay u muuqataa inaanay ka hor istaagaynin inuu ku guulaysto murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya madaxtinimada Maraykanka ee la qorsheeyey bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka.
Midowda jaamacadda ayaa kulan soo dhaweyna ugu qabtay magaalada Muqdisho agaasinka tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
Siina sagootino agaasimihii hore tacliinta sare oo runtii ahaa nin u ah lafdhabar taabagelinta jaamacadaha iyo midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, wax badan lala soo qabtay, goobjoogna ka ahaa xilligii doorashada la dooranayay guddoonka cusub ee midowda jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa aanu aada u soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee tacliinta sare, Ustaad Maxamed Cabdullaahi, aan ka rajaynayno inuu noqdo buuxiyo kaalintii agaasime Ismaaciil.
Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada aad soo qabateen iyo midda laydinka rajeynaya inaad qabataan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bahda waxbarashada oo muujinaysa runtii isku xirnaan, kalsooni, is-ixtiraamid. Dhammaan waa uga mahad celinaa, waana waxa laga garan karo ama lagu garan karo ummaddu markay horumarka waxbarashada ay samaynayso, waxaa lagu garan kara inay horumar samayso taasaa ka mid ah.
Meel runtii laga tagana maaha waxbarashada, waa meel nolol ay ka jirto oo mar walba qofka uu active u yahay. Marka xafladdan aad samayseen runtii aadaan idinkaga mahad celinayaa. Ustaad Ismaaciilna wuxuu yidhi maaragta ani qabiil ma lihi. Ustaad Ismaaciil qabiilkiisa uu dhigaya meeshaas, waa qabiilkiisa. Qabiilka uun waa magac, marna waa uun marba dhinaca loo fiiriyaa. Hadda marka bahdii waxbarashada qabiilkiisa uu dhigay. Marka runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa xafladdan.
Si walba aan idinkugu mahad celiyo, afkayga waa ka cajizaya inaan idinku mahad celiyo. Waa jazaakum Allahu khayr intaan soo wada shaqaynay. Waxaan rajeynaya Ustaad Maxamed Cabdullaahi isaan aad iila soo shaqaysaan la shaqaysaan. Isagana waxaan ka codsanayaa dadkan ayagaa waxooda wato, dowladda lacag kama rabaan, wax kama rabaan. Dadkan in loo dowladeeyo iyo waxay kaaga baahan yihiin u fududaysaa loo baahan yahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay bahdii aan ka imid ee waxbarashada oo si quruxsan oo aada u qiimo badan meesha u joogta. Waan idinka mahad celinayaa.
Abaalkaasoo dhanna waxaa iska leh midowda jaamacadaha oo dadkaan oo dhan isu keenay oo dadkaan istusay. Maxaa jira, dadkaani magaaladay ku firiirsanaayeen. Marka midowda jaamacaduhu inuu istusay dadka oo la yidhahdo balkaale is arka dadkii waxbarashada, aad baan uga mahad celinayaa. Ustaadka iga horreeyey, agaasime Ismaaciil, sida loo sharfay ee loo ixtiraamay ee loo karaameeyey waan ka mahad celinaya. Maxaa jira, waa saaxiibkay, waddadiisaan ku socdaa.
Agaasimaha cusubna haddii aan wax u dardaarmayo, runtii waa inuu ardada ka agdhowaado iyo humuumtooda, macallimiintana uu ka agdhowaado oo iyo humuumtooda labadoodan uu jeclaado, iyo dadka waxbarashada kasoo shaqeynaya waqtiga dheer waxa way kasoo shaqeynayay. Adigoo madax weliba kumadow iyo dhalinyara waxa way tahay aniyo adigaba, laakiin waxaa la shaqeyn doontaa odayaal brofesoro oo madaxu caddaaday oo waqti dheer waxa way soo shaqeynaya, daalku uu ka muuqdo, duruufo adagna kusoo shaqeeyey. Marka maamuuska ay kaaga baahan yihiin iyo xurmadii bay kaaga baahan yihiin inaad marka aad maamuuska iyo xurmadaaba ay kaa helaan, ardadana aad ka agdhowaatid.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban, intaana warkan war lamid ah hawada ku kulmi doona, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.